Waxyaabaha soonka fasaadinaya way badan yihiin. Culamada qaar ilaa waxay gaarsiinayeen 10 ay gaarsiinayeen. Marka todoba shay oo u waaweyn ayaan soo qaadanaynaa insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa afar shay aan ka hadlaynaa maanta, saddexda kalena beri aan ka hadlaynaa insha Allah. Shayga ugu weyn oo soonka fasaadina oo soonka qofka ka afurinaya, qodobka ugu weyn waxaa waaye aljimaac. Jimaaca waxaa waaye qofka inuu xaaskiisa isticmaalo oo u taga asagoo sooman. Qofkii asagoo sooman xaaskiisa u galmoodo, soonkiisa waa fasahaaday, soonkaas waa afuray, qofkaas waa afuray. Waxyaabaha soonka qofka ka fasahaadiyna waa qodobka ugu weyn, tan ugu darna ugu weyn waa taas way. Qofkii sida ayada sameeya oo soonkii aas ka fasahaada, jamaac uga fasahaada, horta marka koowaad soonkii waa ka fasahaaday oo soonka waa ka buri. Marka labaad qalaa waajib ku ah, maalintaas inaad soo qalleeya ayaa waajib ku ah. Marka saddexaad kafaara ayaa waajib ku ah, kafaaro weyn, ganax weyna la saaraya, ganax weyna badan ayaa la saaraya. Kafaara la yihahda kafaara. Kafaarada waxaa waaye cidku raqabati mu'minatin, gabar addoon ah oo mu'minid ah inaas xoreeyo, gabar addoon oo mu'minid inaas xoreeyo. Hadaa la waayna, hadda lama hayo addoon, lama hayo waqtiga ayada addoomaa jireen, hadda lama hayo addoon iyo addoon lama hayo. Maxaa la samaynaya haddaa la waayo? Fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xariir ah oo hal maalin aan loo dhexaysiinaynin ayaad soomaya. Hal maalina kaa fasahaaday, awow yoom waxdaa kaa fasahaaday, halka maalin oo kaa fasahaaday ganaaxiisa maxaa noqday? 2 bilood 60 maalmood, 60 maalmood oo xiriir ah ayaad soomaysaa. Hal maalin ah hadday ay as afurtid, hal maalin haddaas afurtid, kow waa soo bilaaba 60-ka maalin, 60-ka maalmood, hal maalin ama 2 maalin markay kaaga dhiman tahay oo inta kale aad soo soontay, haddaas afurtid, kow waa soo bilaaba. Haddana ciyaar ma taalla meeshaan, meeshaan meel ciyaar ay taalla maaha, sharcigaa yaalla meesha. Macnaha waxay ku tusi arrinta sida loo adkay oy u weyn tahay, Ilahay agtiisa ay ugu weyn tahay kutusaysaa. Haddaas kari waayena, qofka waa kari waaye, see leelaya? Haddaasba kari waayo oy run tahay, ciyaar ciyaari waxaas lama rabo. Haddaasba qofka aasba kari waayo oo run ka tahay, 60 miskiinaas quudinaya, 60 miskiin ayaas cunto siinaya. Halka maskiin waxaa la siinayaa nus kiilo iyo rubac ama kiilo ayaa la siinaya. Qodobkaas waa qodobka ugu weyn wey.
Waa qodobka ugu weyn. Maalma loo ogol yahay inaas afuri kara oo in la soom aan la ogoleynaa jirtaa. Maxaa ka mid ah maalmaha labada ciidood, ciidda afurka iyo ciidda Arafa lama sooma, iyada soon lama ogolo. Maalmahaas oo kale waa iska afuri karaa. Ama saddexda, sidoo kale saddexda maalmood oo ka dambaysa Arafa ka dambaysa ayaa mutashriiq, ayadana sidoo kale soon lama ogola ayadana. Sidoo kale culamadu waxay leeyihiin haddaas xanuunsadana waa saas. Qofkii oo soonka wada ayaa xanuunsaday, soonka waajibkaaye maxaan soo marnay shalay. Qofkii xanuunsaday maxaa samaynaya? Waa afuraya, soo maha? Kanna waa xanuunsadee, cudur sharciga ay imaadee, waa afuri karaa. Ama waa safre, safaras galay, waa safray, soonkiis xamili waaye, ayadana waa afuri karaa. Waxayn ka ahayn haddaas afuro soonkii waa soo bilaabaya. Qodobkaas waa qodobka ugu daran, waa jamaaca la yihahda. Qodobka labaad oo soonka kaa fasahaadinaya oo qofkaas ku afuraya, inzaalu maniyi biikhtiyaarihi, inaas qofkaas mini iskaga keena khiyaarkiis, khiyaarkiis inaad mini iskaga keena. Oo maxaa ka mid ah? Bitaqbiili, islaantiisaas aas dhunkaday, biyaab ka imaaday, khalaas waa buri soonka. Ama gacantaas ku taabtay, biyaa ka imaaday, soonka waa buri. Maxaa yeele shahawaadka in laga fogaada, in shahawaadka laga fogaada yaa ina farta shariicada. Xadiiska markaas ka hadlaayay wuxuu dhahay nabiga sal alayh wasalam, xadiis alqudsi, Ilahay wuxuu yidhi: yadacu sharaabahu wa dacaamahu wa shahwatahu min ajli. Sharaabkiisii iyo cuntadiisii iyo shahwadaydii addoonka waxaas uga tegay aniga dartay. Marka intaas sooma tahay, cunto laguma ogolo, cabitaan laguma ogolo, waxyaaba shahwada kicinaana iyo shahwaadkaadana lama ogolo. Marka qofka sida ida sameeya soonka waa ka buri, oo biyo ka imaadaan soonka waa ka buri. Laakiin qofka haddaa islaantiisa haddaad dhunkado oo shumaya oo biyo ka imaadan, ama astaabta oo biyo ka imaadan, soonka ka fasahaada maayo, soonkii kama fasahaadaya. Umuna Caasho waxay leedahay radiallahu canha, nabiga Ilaahay kaana yuqabilu, nabiga asagoo sooman ayaa dumarkiisa aas shumini jiray oo dhunkani jiray oo istaaban jiray asagoo sooman. Laakiin waxay leedahay walaakinahu kaana amlakakum liirbihi, nabiga waxaas ahaaye nin ka adag shahwadiisa iyo ximinkiisa, nin ka adag ayuu ahay nabiga. Nabiga haba sameeyee, adinkii nabiga isku mid ma tihidin. Adinkii nabiga sal alla alayh wasalam isku mid ma tihidin. Nabiga ximintiisa waa ka adkaay, shahwadiisa waa ka adkaay. Saasay leedahay umuna Caaisha radiallahu canha. Laakiin qofkii waa seexday asagoo jiifaas oo hurdaya, yaas riyooday, biyaa ka imaaday, soonka kama buraaya. Ama waa fekeray, wax baas ku fekeray, fikraa soo galay, fikirkii sababteeda markaan ay biyo ka imaadeen, Soonka kaa buraya. Nabigeena wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, in Allaha tajaawaza can ummatii, ummadayda Ilaahay waa u caafi, Ilaahay ummadayda waa u caafi maa xadatat bihi anfusuhaa, wixii naftooda ugu sheekaysay oo ay ku fikiraan. Ummadayda wixii ay ku fikirtaa waa loo caafi, looma qabanaya. Maa lam tacmal aw tatakalam, hadda ay ku camal falin wixii ay ku fikirta, hadday ku camal falin ama ay ku hadlin, ama ay ku hadlin ama ay ku camal falin, wixii fikra bes eh lagu qabana maayo. Laakiin waxay isku fikirtay asku hadashay waa lagu qabanaa. Waxay isku fikirtay asku dhaqaaqdo samaysay waa lagu qabanaa. Kaasna waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad oo soonka kaa fasahaadinaya, alaklu washurbu, waa cunitaan iyo cabitaan. Wax baas cuntay weli wahaaba yaraadeene, wax baas cabtay weli wahaaba yaraadeene, soonka waa kaa buraya, soonka waa kaa burayaa. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Iska cuno, dadka soona lala hadlaa, dadka sooman ayaa lala hadlaa. Iska cuno, iska cabba intii habeenkii ay aska kala caddaana aftiinka maaragtay habeenka mugdiga habeenka iyo aftiinka salaada intay ka kala caddaanaysa, iska cuna, iska cabba. Laakiin aftiinka markii la arka oo salaada ay dhalataa, joojiya cunto, joojiya cabitaan, joojiya. Uma atimu siyaama ila alleyli, soonkiina taam yeela ilaa habeenka laga gaaraya, haw dhawaanin. Nabigana wuxuu yiri sal alay wasalam, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad weysaysanaysaa oo biyaha sanka aad gelinaysaa, asal ahaan biyaha sanka ku xeel dheeray, sanka geli, si fiican u geli, qashinka meeshaan ka buuxo bannaankaa imaade, ilaa inaad sooman tahay maahane. Haddaad sooman tahay biyaha sanka aad taa u gelin. Intaas waxaa la diidaya inay kugu fakadaan ayaa la diidaya. Taasna waa tii saddexaad waay. Qodobka saddexaad oo soonka kaa fasaadinayna waa kan isaga, alaklu washurb, calooshan in wax ay gaaraan. Qodobka afaraad oo soonka kaa fasaadinaya, kaa afurinaya, waxaa waaye maa kaana bimacna alakli washurbi, wax la macno ah cunitaan iyo cabitaan, wax la macno ah cunitaan iyo cabitaan. Cuntada iyo cabitaanka waxaa laga helaa soomaan awood iyo energy laga helaa soomaa, wax saasoo kale oo awooddaas ka helaysa inay qofkaas isticmaalo. Taasna waa laba shay. Shayga koobaad waxaa waaye qofka inay dhiig lagu shubo. Qofka haddaa dhiig lagu shubo, awoodaas yeelanaya, xoogaas yeelanaya. Culamada qaar waxay leeyihiin soonka waa ka bura, qaar waxay leeyihiin kama buraayo. Mukhtalaf way bantaan masaladan, waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaar waxay leeyihiin qofka haddaa dhiig lagu shubo soonkiisu waa buri, qaarna waxay leeyihiin kama buraayo. Tanna ayadana waa tan. Qodobka labaadna waxaa waaya biyaha nafaqada eh qofka in lagu xiro. Qofka asagoo sooman biyaha nafaqada haddii lagu xira, awoodda sala sooma, energy sala sooma, soonka waa ka buraya.
Cunitaan maahan, cabitaan maahane, laakiin cunitaan iyo cabitaan wixii laga helayay ayaa laga helaa. Wax u eg waayo, wax u eg waayo. Soonka waa kaabura, laakiin cirbadda caadiga ah oo ayada aan cunid iyo cabid wax la macno aan laga helaynin, haddaas qaadata adoo sooman, soonkaada kaa buri maayo. Xataa xeedaha ka qaada darabta, xeedaha ka qaada ama ha lagugu duro, dhib ma leh. Xataa daawadii hadday afkaada ka soo dhadhanta, daawadii xididka lagaaga duray afkaada hadday ka soo dhadhanta, waxba kaa dheemaysa, soonkaada kaama buraaya. Soonkaada kaama buraaya. Kaasna waxaa waaye qodobka afraad waaye. Marka afartan shay wax ka mid eh qofkii ku dhaqaaqa oo sameeya, soonkiisii waa fasahaaday. Marka Ilaahay hana ilaaliye eh, Ilaahay hana xifdiye eh, soonkeenna aan ilaashanna. Wax alla wixii soonka kaa fasaadinaya ka fogow, wixii soonka kaa fasaadinaya ka fogow. Saddex qodob aa noo dhiman, insha Allah beriyaa dhamaystirin haddii Ilah yihahdo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.